Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Sabti ah, 17-da bisha Diseembar ee sanadka 2022-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada idaacadda subaxnimo ku maqli doontaana waxaa ka mid ah qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee laga soo doortay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo walaaca ka muujiyey xaaladda siyaasadeed ee maamulkaas, kana digay muddo kordhin loo sameeyo madaxweyne Laftagareen.
Warqadda aanu soo saarnay walaaca uu xambaarsan yahay waa xaaladda siyaasadeed iyo midda doorasho ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo waqtigan xaadirka aad u kacsan, maadaama madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo ay maalmo yar uga harsan yihiin. Marka waxaan ku baaqaynay in doorashada xilligeeda ay dhacdo, wax ku darsi ahna aan raali ka ahayn.
Hargeysa oo xalay lagu soo bandhigay buug laga qoray Allaha u naxariistee Xaaji Cabdi Waraabe oo taariikh dheer ku leh ka shaqaynta nabadda iyo arrimaha dib u heshiisiinta beelaha Somaliland. Waxaa kale oo aad maqli doontaan xiriirka kubadda cagta adduunka ee loo soo gaabiyo FIFA oo sheegay inuu isbeddel ku samayn doono tartanka koobka adduunka ee sanadka 2026-ka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wararka kale ee ciyaaraha ayaad ku maqli doontaan idaacadda subaxnimo oo uu soo saaray Ciise Xaaji Cabdi. Marka horese dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka ee BBC da. Saaka waxaa u diyaar ah Mucawiye Maxamed Buraale.
Laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda cusub oo Peru ayaa is casilay kadib markii xukunka laga diiday Virginia Gina Boluarte loo ansixiyo si loo gudbo murwada siyaasadeed ee ka taagan Peru. Maxkamad ku taalla dalka Guatemala ayaa 4 sano oo xarig ah ku xukuntay dacwad ka tirsanaa waaxda la dagaalanka musuqmaasuqa dalkaasi, kadib markii lagu eedeeyay inay ku tagrifashay awooddeeda. Kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in Virginia La Parra loo maxkamadeeyey kadib markii ay beegsatay saraakiil ciidan ah oo la dagaalamayay musuqmaasuqa. Magaalada Shanghai ee dalka Shiinaha ayaa dhammaan iskuulada ku wargelisay in xiisadaha ay ku bixiyaan qaab online ah laga bilaabo Isniinta, maadaama ay soo tarayaan kiisaska cudurka corona. Waxaa kale oo la amray in la xiro xarumaha gaarka ee lagu daryeelo carruurta. Kiisaska ayaa kordhayay tan iyo markii xukuumadda Beijing ay meesha ka saartay siyaasadeedii ka dhanka ahayd cudurka corona. Saraakiisha Qaramada Midoobay ee ku sugan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa sheegay inay rumaysan yihiin in 160 qof ay ku dhinteen daadad saameeyey caasimadda Kinshasa horaantii todobaadkan. Dowladda Congo ayaa sheegtay in 120 qof ay ku dhinteen saameynta ka dhalatay roobab mahiigaan oo dalkaasi ka da'ay. Qaramada Midoobay waxay sidoo kale sheegtay in ku dhawaad 300 oo qof inay guryahooda roobabka burburiyeen, iyadoo qaar badan oo ka mid ah guryahaasina laga dhisay goobaha u nugul fatahaadaha. Ugu dambeyntiina, laba askari oo ka tirsanaa booliska howlgalka Qaramada Midoobay ee ku sugan dalka Maali ayaa lagu dilay xilli howlgal ka sameynayeen magaalada Timbuktu. Afar kale oo ka mid ah booliska ayaa ku dhaawacmay weerarkaasi. Madaxa howlgalka Qaramada Midoobay ee dalkaasi, Alqasim Wane, ayaa cambaariyey waxa uu ku tilmaamay fal gurracan. Warkii dunida inta.
Mucawiye Maxamed Buraale aad buu u mahadsan yahay. Halka warkaas aad ka dhegeysaneysaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qaybaha kale ee idaacadeena subaxnimo. Waa tahay, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee laga soo doortay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa walaac ka muujiyey muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha maamulkaas Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo muddo xileedkiisu ay ka harsan tahay maalmo kooban. Xildhibaanada maamulkaas ayaa sanado ka hor muddo kordhin u sameeyey madaxweynaha si la isku waafajiyo doorashooyinka baarlamaanka iyo midda madaxweynaha. Ha yeeshee xildhibaanada qaarkood ayaa ku doodaya in arrintaas aysan sharciga waafaqsanayn. Faahfaahin intaasi dheer waxaan weydiiyey xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada doonaya in la qabto doorashada madaxweynaha, waxaana marka hore weydiiyey nuxurka war-saxaafadeedkooda ay soo saareen.
Warqadda aanu soo saarnay walaaca uu xambaarsan yahay waa xaaladda siyaasadeed iyo midda doorasho ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo waqtigan xaadirka runtii aad u kacsan, maadaama madaxweynaha hadda xilka sii degaya, madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, oo ay maalmo yar uga harsan yihiin. Marka waxaan ku baaqaynay in doorashada xilligeeda ay dhacdo,
Laakiin sanadkii 2020-kii soo baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed muddo kordhin uma sameyn madaxweynaha si la isku waafajiyo doorashooyinka baarlamaanka iyo midda madaxweynaha. Adinkan hadda doodiina maxay tahay mar haddii xildhibaanadu go'aamiyeen muddo kordhinta madaxweynaha?
Anigu arrintaa waa si fiican baan ula socdaa. Taa runtii waxay ku gaar tahay madaxweyne Cabdicasiis. Ma jiro arrintaas, xaqiiqdeeda lama hayo, dastuurkana meel oo looga bedelay ma laha. Xildhibaanada maamulkaasi waa joogaan, in badan baad ka waraysan kartaa, waanay ka hadleen. Dowladdii horena kama hadlin, tan hadda joogtana kama hadlin, ogolaansho dadweynena ma jirin. Sidaa darteed hadalka madaxweynuhu waxa uu muuqdaa awood maroorsi iyo waxaan sharciyad haysan oo afkabaarkiisa ah.
Waxaad salow ka muujiseen sidoo kale shirka dib u heshiisiinta ee uu iclaamiyey guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka oo aad ku tilmaamteen mid siyaasadaysan. Maxaad qoonsateen?
Xaqiiqdii shirkaasi wuxuu guddoomiyuhu baarlamaanku iclaamiyey muddo ku dhow 2 bilood hadda waqti laga joogo, wuxuuna qarkuu saaran yahay burbur, maxaa yeelay ma jirin wax ajenda ah oo cad oo shirkaasi guddoomiyuhu ku soo bandhigay shirkiisa jaraa'id, marka laga reebo in ay galeen wadahadal hoose oo siyaasadeed oo in la qabto shir jaraa'id oo aanan la xusin ajendaha shirka, waqtiga uu dhacayo, goobta lagu qabanayo, ka qaybgalka shirka iyo dhammaan waxyaabihii runtii ku xeeldaarka shirkaasi u lahaa. Marka waxaan aqoonsanay waxa waaye in uu jiro in la siyaasadaynayo, aan muddo cayiman aan la rabin in loo qabto. Taana annagu waxaan diidannahay in muddaxileedka shirkaasi la iclaamiyo muddaxileedka madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen oo December 19.
Ajendaha shirka lama sheeginaad tiri. Shirkaas dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ee uu ku baaqay guddoomiye Aadan Madoobe wuxuu ku sheegay in ujeedkiisu yahay in lagu xaliyo tabasho walbo bulshada dhexdeeda ah, adkeynta midnimada reer Koonfur Galbeed. Marka soo laysma dhihi karo waxaad ka soo horjeedaan in la heshiiyo?
Anigu ma aqaan nin oo qof kale oo maamulkaa ka tirsan ama siyaasiyiinta ama dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi cid dagaashan oo dib heshiisiin loo suubinayo ma jirto. Waxa dadka muxuu ah isku hayaan waa arrin siyaasadeed, arrintaas oo ka dhalatay doorashada iyo xilligeeda. Marka anigu waxaan qabaa oo aan mar kastana ay siyaasiyiinta ila midka ahna ay qabaan in la qabto doorasho, taas ayaana xal dib heshiisiinta dalka iyo deegaanka Koonfur Galbeedba xal u ah. Taana waana midda aan u baahannahay oo aan ku celinayn dib heshiisiinta loo baahan yahay waa mid siyaasadeed oo weliba ku tacalluqda doorashada. Marka wixii intaa ka saabsan oo xabado isu haysto ama deegaan u kala xiray.
Wax kaloo la isku hayo ma jiraanaad tiri arrimo siyaasadeed intaanan ka ahayn. Marka arrimaha siyaasadeed ee la isku hayo in laga hadlo soo muhiim ma ah?
Arrimaha siyaasadeed waxay ku tacalluqaan doorashada. Madaxweynaha xilka hadda ka sii degaya December 19-keeda. Haddii arrintaa December 19 aan laga hadlin, runtii xaaladdu xasiloonida siyaasadeed ee ka jirta gobolka waxaa laga yaabaa inay ku baahdo xataa gudaha dowladda federaalka siyaasadeed oo ka xoog badan mid ay muxuu ahaa halkaas ka dhalat. Marka arrinta siyaasadeed ee Koonfur Galbeed ee hadda jirta loo baahan yahay waa in muxuu ahaa laamiyaa shirkaasi lagu dhaqsiyaha badan ka hor muddaxileedka Cabdicasiis inta uusan dhammaan 19 December, lana soo gebagabeeyaa before 19 December. Shirkaasi haddii wax technicality ah iyo bil ama 2 bil loo baahdana waxa waaye diyaar baa loo yahay, laakiin in uu noqdo hadal madaxan oo ku kooban ajendo siyaasadeed oo gudoomiyaha baarlamaanka iyo Cabdicasiis ku kooban ayaanu diidannahay. Waxaanu rabnaa wax ummadda deegaanada dhan u dhexeeya, siyaasiyiinta xildoonka ah iyo kuwa xilka sii degaya waa u dhexeeya. Annagu waxaan baaqayno leenahay, waxaanu rabnaa doorasho daahfuran, xora, aan caburin lahayn.
Kaasina wuxuu ahaa xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada doonaya in la qabto doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed. Markana waxaan fursada siinayaa dhegeystayaasha dhanka Facebooka qodobkan ra'yigooda ka soo dhiibtay. Waxaa ka mid ah Maxamed Qare oo Muqdisho jooga oo leh xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ee ka digay in muddo kordhin loo sameeyo madaxweyne Lafta Gareen. Dhab ahaantii waxaa ma aha mid wax soo kordhinaysaa, waayo Lafta Gareen mar hore ayuu muddada u kororsaday ama loo kordhiyey. Xamdi Muuse Saalax oo baranay joogta waxay leedahay siyaasiinta reer Koonfur Galbeed ee walaaca ka muujiyay.
Shacabka kicin, sababtoo ah weli waa waqti hore oo lama ogaan karo fikirka madaxweyne Laftagareen. Sidoo kale madaxweyne Laftagareen waxaa la gudboon inuu isna shacabkiisa ku qanciyo hadalhayntan jirta ee ah inuu xilka kororsan doono. Way mahadsan yihiin kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebook. Haddii wararkaasina aan halkaa uga baxno, waxaa xalay magaalada Hargeysa ay Jamhuuriyadda goonistaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland lagu soo bandhigay buug uu qoray abwaan daayar oo ku nool magaaladaas. Buugga ayaa waxaa laga qoray Allaha u naxariistee Xaaji Cabdikariim Xuseen oo ku magac dheeraa Cabdiwaraabe, oo ahaa nin taariikh dheer leh oo si weyn loogu xasuusto ka shaqaynta nabadda iyo arrimaha dib u heshiisiinta beelaha Somaliland iyo dowlad kastaba. Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr oo buuggaasi qoray ayaan wax ka weydiiyey doorkii uu Xaaji Waraabe ku lahaa arrimaha dib u heshiisiinta, dib u dhiska Somaliland iyo sidoo kale waxyaabaha lagu xasuusto taariikhdiisa. Khadka telefoonka ee magaalada Hargeysa ayuu ugu warramay, wuxuuna marka hore ka hadlayaa sida xaal ahaa kadib dagaaladii sokeeye ee dhacay 1990.
Somaliland xaaladeedu 91-kii waxay ahayd mid qasan, waxaa soo galay jabhado hubaysan oo aan kala dambayn lahayn oo la odhan jiray daydayga. Meel kasta waxaa taalay kantarool ama isbaaro, shacabkuna waxay ku noolaayeen cabsi. Ma ahayn ciidamo qaramaysan oo mushaar qaata, oo waxay ahaayeen qaar u habaysan qaar beeleed, oo waxaa laga yaabaa Hargeysa in tuulada ka jirta in 20 iskabood ama kantaroolyo isbaaro ay yaaleen. Marka waxaa isku darsaday jabhadii iyo shacabkii uu dee hubku gacantooda galay, waxaana ku sugnayd xaalad fawdo ah oo beelbeel kolba laysu dilo. Oo markii Somaliland lagu dhawaaqay waxay ka gudbeen magaalada Burco, dagaalada ka dhaceen, haddana Buuhoodle ka dhaceen, haddana Baaskiisay ka dhaceen. Marka waxay ahayd xaalad dowlad magaciyaal oo kale ay jirtay. Waxaana markii dambe dee dagaalo ku galay xukuumaddii dambe ee la dhisay iyo odayaashii guurtiga ahaa ee Somaliland wuxuu Ilaahay ku guulay inay beelihii heshiisiyaan, dagaaladiina soo afjaraan oo nabadgelyadu ay noqoto dee mid la isku halayn karo ama sugan.
Abwaan, waxaad noo sheegtaa, Allaha u naxariistee Xaaji Cabdikariin Xuseen Xaaji Cabdi Waraabe, howlaha nabadeynta iyo heshiisyadii beelaha Somaliland doorkii uu ku lahaa burburka kadib.
Xaaji Cabdikariim wuxuu la odhan karo wuxuu hormood u ahaa Golaha Guurtida ee Somaliland, oo mar kasta oo meel dagaal ka dhaco ama rabshadi ka dhacdo ahaa gurmad iyo debdemiska baktiya colaadaha, dadkana isu soo dhaweeya. Tusaale ahaan, markii Somaliland lagu dhawaaqay bilo kadib waxaa dagaal ka dhacay magaalada Burco oo beeluhu degan qabsadeen. Odayaasha guurtiga ah ayaa loo diray oo Xaaji Cabdi iyo ka mid ahaayeen. Waxay ku guuleysteen in dagaalkii la soo afjaro, ummadii walaalahaydna walaalnimadoodii la soo celiyo. Haddana saasoo kale dagaalkii kale ka dhacay way diideen. Weliba uu door weyn ka qaatay isagoo dagaalada laga yaabo inay carruurtiisa ku dhimatay ayuu ahaa. Anigu inankaygii aan raacaya, cidna uma raacayo, oo nabadgelyo aynu qaadano, dalkana aynu wada dhisano, aynu heshiino, aynu walaalo noqono. Markaa wuxuu nabadgelyada Somaliland ku ilaaweyay xitaa carruurtiisaas la dilay ama dhimatay ayuu ku ilaawayay.
Nabadeyntii iyo heshiisyadii beelaha Somaliland kaalintii uu ku lahaa markaan ka soo tagno, bal nooga waran xagga dowlad dhiska Somaliland iyo kaalintii uu ka qaatay.
Xaaji Cabdikariim wuxuu ka mid ahaa odayaal guurti ah inta badan qaabilsanaa doorashooyinka. Tusaale ahaan, markii koowaad laba madaxweyne xilka la kala wareegaan 93-kii bay ahayd. Intaas waxaa door markasta odayaasha guurtiga ah oo Xaaji Cabdikariim ka midka ahaa taladii ku guuleystay maxaa Xaaji Ibraahim Cigaal. Markaa kadib waxay la bilaabeen hubka dhigistii iyo in ciidankii daydayga ahaa la qarameeyo oo reer kastaaba hubkiisa uu dowladda u dhiibo. Markii dambe waxay qabteen doorasho kale oo haddana mar labaad uu madaxweyne Cigaal ku guuleystay. Markaa guurtu waxay mar walba lafdhabar u ahaayeen dhismaha dowladnimada iyo doorashooyinka iyo nabadeynta, oo markii hore waxaa oran jiray dee xildhibaanada golayaasha kala gedisan, guurtuna iyadoo xaggi jirtay doorashooyinka mar walba.
Xaaji Cabdikariin waxaa la sheegay in isagoo yar odaynimada soo bilaabay oo mar xataa uu marti ahaan ugu tegay nin aabihii dilay. Bal sheekadaas nooga waran, kolay buugaagana waad ku qortaan filayaa.
Xaaji Cabdi aabihii waxaa lagu dilay dagaal ka dhacay Hargeysa isagoo 37 habeen oo keliya ku jira.
Markaa muddo kadib markuu 18 jir noqday bay reerkiisu direen, waxaanay ku yidhaahdeen soo dil ninkii loo tuhmayey inuu aabihii dilo. Dabeeto isagii saddex nin oo kale ayaa israacay, ninkii ay marti ahaan ugu tegeen oo geel iga lumay waxbaan daydaynay bay yidhaahdeen. Ninkii uu soo dhaweeyey, guriguu fadhiisiyey, roob baa da'ay, roobkii ka saaray harbawaaye ama agab bariyaa la isticmaali jiray. Raggii la socday buu ku yidhi, waryaadan xabadda ka saara qoryaha ninka. Ninkuu yidhi waa inay oohintood ama dhibay buu lahaa, anigu xabad kuma quulaye. Ninkiina uu tegey, wuxuu ku yidhi waa aabahayna dagaal buu ku jiray, isaguna ilaahay naxariisto, adigana aabban kaa dhiganaya, dib baan u socday markii hore, laakiin waxaan doonayaa guriga aan galay inaad inan iga siiso. Inan laba jir oo marka la siiyey. Kadib inantii 17 sano kadib ayuu la qalgalay, waxaanay u dhashay carruur fara badan oo maanta nooloo golaha guudka ku jira. Waxaanay dhimatay barowgii oo dhowr iyo 90 jir ah. Waxay noqdeen laba qoys, hal qoysku Ilaahay isu barakeeyo, halkii colaadda nabaday ay u gashay. Marka waxay ka mid tahay tusaalayaasha wanaagsan Xaaji Cabdi uu leeyahay in isagoo 18 jir ah uu saamaxo ninkii loo tuhmay inuu aabihii dilay.
Kaasi waxa uu ahaa Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr oo iiga warramayey buug uu ka qoray Allah u naxariistay Xaaji Cabdikariin Xuseen oo ku magac dheeraa Cabdiwaraabe oo taariikh dheer leh. Buuggaas oo xalay lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa. Weli halkaad nagala socotaan dhegeystayaal waa laanta af Soomaaliga ee
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, qodobo kale inoo soo socda ciyaarihiina ay ka mid yihiin, balse markan dalka Iiraan dhalinyaro dibadbaxaya oo kasoo horjeeda dowladda ayaa lagu toogtay meel fagaaro ah. Maxkamadaha kacaanka ee dalkaas ayaa in ka badan 20 qof oo mudaaharaadayay ku xukumay dil. Xukunkii ugu horeeyey ayaa waxaa lagu fuliyey Muxsin Shikari oo lagu eedeeyey inuu ahaa qaswade oo xiray waddo muhiim ah oo ku taala magaalada Tixraan. Maalmo kadib Iiraan waxa ay fulisay xukunkii labaad oo dil ah, waxayna dalbashay nin la yidhaahdo Majid Reza Rahnavard oo ka mid ahaa dadkii dhigayay dibadbaxyada ka dhanka ah dowladda ee muddada ka socday dalkaas. Dhowr qof ayaa sidoo kale ku jira xabsiyada dalkaas. Wariyaha BBC da Diyaar Gool ayaa ka waramaya warbixin la xiriirta laba qof oo ku dhaawacmay kacdoonadii ka dhacay Iiraan dhowaan, kuwaas oo ka baxsaday dalkaas. Waa dad dhaawacmay. Waa kan Foos Ciid oo soo jeedinaysa.
Daawashada fiidiyowyada waxa ay dib u celinayaan xusuustayda. Halkan ayaan joogay, waxaan u taagnayn xorriyadda. Waxaan go'aansaday inaan ku biiro mudaharaadka, xitaa haddii aan wajahno dhimasho in aan sii wadi.
Bayman Gulaabi waa dhakhtar ku takhasusay daweynta xoolaha. Dad badan oo isaga la mid ah oo leh khibrad caafimaad ayaa caawinayay dibadbaxayaasha ku dhaawacma waddooyinka.
Markii aan arkay dad aad u badan oo lagu dhaawacay rasaas oo aan cidna caawin, waxaan go'aansaday inaan aqoontayda caafimaad ee kooban u isticmaalo si aan u caawiyo mudaaharaadayaasha.
Bishii Oktoobar, magaalada uu ka soo jeedo Bayman ee Mahabad, oo ah magaalada Kurdiyiinta ee ku taalla waqooyi galbeed ee Iiraan, ayaa xudunta u ahayd mudaharaadayaasha looga soo horjeeda nidaamka Islaamiga ah. Waddo aan hadda ku sugannahay ayuu Bayman ku daweeyey dibadbaxayaasha dhaawacmay. Dawooyinka gargaarka degdega ah ayaa lagu kala qaadanaya magaalooyinka dhexdooda. Mudaharaadayaal badan oo dhaawacmay ayaa ka baqaya in ay aadaan isbitaalka. Dadka sida Bayman oo kale ah ayaa dhaawacyada ku daweynayay guryo ammaan ah.
Fiidiyowyadu waxay caddeeyeen in baryahan dambe magaalooyinka Kurdiyiinta qoryaha darandooriga u baxa loo adeegsaday mudaaharaadayaasha. Ciidamada ammaanka ayaa adeegsaday AK-47 iyo qoryo kale.
Xilli uu daweynayay mudaharaadayaasha, Bayman ayaa lagu furay rasaas.
Waxaa igu dhacday in ka badan 200 oo xabadood oo Danish ah. Afar ama shan boolis ah ayaa madaxayga isku duubay, wayna i garaaceen. Waxaan dareemay in aan miyir daboolmay. Koomo ayaan ku jiray, laakiin waxaan maqlay iyagoo leh, wuu dhintay, waanu dilnay, ee geeya qolka meydka.
Aad bay khatar u ahayd inuu Bayman aado isbitaal, isaga oo sii maraya gobolka buuraleyda ah ee Iiraan. Isaga oo dhaawaciisu uu furan yahay ayaa la soo dhoofiyey.
Waxaan ka soo gudbay masaafo gaaban anigoo baqal saaran, laakiin waa igu adkayd. Sidaa darteed waxaan soo lugeeyey ilaa 5 kilomitir.
Ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxa ay joogaan agagaarka cisbitaalka. Mudaharaadayaal badan oo dhaawacmay ayaa laga soo qabqabtay qolalka gargaarka degdega ah. Ilawaraadyo ku sugan gudaha xisbiyada dalka Iiraan ayaa inoo sheegay in dhalinyaro badan oo dhaawac ah oo mudaharaadayay lagu hayo qolal yaryar. Dhakhtar ku sugan xabsiga Faashafoye oo u dhow Tehraan ayaa noo sheegay in qaar ka mid ah dhalinyaradaasi maxaabiista ah ay ku jiraan qaybta daryeelka degdega ah, balse saraakiisha xabsiga ayaa diiday in loo wareejiyo cisbitaallo si loogu daweeyo. Waxaa jiray muuqaal laga soo duubay xarun dadka lagu hayo oo ku taala Tehraan. BBC-du ma xaqiijin karto goobta, balse wakiilada taliska ayaa la maqlayaa iyagoo aflagaadeynaya maxaabiista dumarka ah. Haweenka ayaa qaylinaya, dibadbaxayaal dhaawac ah ayaana lagu qasbay inay dhulka seexdaan.
که وقتی پشمام خوردم و به شدت هم
Markii ay igu dhufteen xabadaha ayay u xanuun badnayd. Markaan dib u jaleecay, waxaan arkayay maleeshiyaadka oo igu qoslaya. Waan cararay, 5 ilaa 6 ka mid ah ayaa isoo daba orday.
فراری کردم.
Masuud Ali Boor ayaa ku dhaawacmay dibadbaxyada ka socda Tehraan si la mid ah Beyman. Halkii uu cisbitaalka aadi lahaa ayuu Iiraan ka baxsaday oo aaday Ciraaq.
ابلاغ شده که هر کسی
Shaqaalaha isbitaalka waxaa lagu amray inay si degdeg ah ciidamada ammaanka ugu soo wargeliyaan dibadbaxayaasha dhaawacmay. Dadka dhaawacmay waa la xirayay. Haddii qofkaasi uu u baahan yahay raajo, markaas waxay u dirayeen isbitaalka militariga.
گیره وارد بیمارستان نظامی میشه.
Qaar ka mid ah rasaastii lagu furay Bayman ayaa ku haray jirkiisa iyagoo u dhow sanbabada. Kurdistaan Ciraaq kama jiraan xarumo caafimaad oo ku filan in lagu daweeyo dhaawaciisa.
Weli waxaan ku riyoodaa waqtiyadaas markii nala garaacayay oo dhulka nagula jiidayay. Dhul ciriiri ah, in ka badan lix qof ayaa hortayda lagu toogtay. Saddex ka mid ah ayaa isla halkaasi ku dhintay. Xitaa meydadkooda lama soo bixin.
Bayman oo ah dhakhtar xanaano oo caawiyey dibadbaxayaasha dhaawacmay ayaa hadda la ildaran qarow joogto ah. Waxa uu ka baxsaday Iiraan jir ahaan, balse waxa uu la nool yahay dhaawaca daran ee soo gaaray.
Hoos cid way mahadsan tahay oo inala socodsiinaysay warbixintii wariyaha BBC da Diyaar Gool. Weli halkaad nagala socotaana waa laanta Soomaaliga ee BBC.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixino iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay dhegeystayaal, markana wararkii cayaaraha haddii aan eegno, xiriirka kubadda cagta ee adduunka ee loo soo gaabiyo FIFA ayaa waxa uu sheegay in tartanka xiga ee koobka adduunka ee sanadka 2026-ka ay waxyaabo badan ka bedeli doonaan, kadib markii sida ay sheegeen la qabtay tartankii ugu fiicnaa ee koobka adduunka ah. FIFA waxa ay sheegtay in isbedelo badan ay ku sameyn doonto dhanka hanaanka oo tartankaas oo lagu qaban doono Maraykanka, Mexico ama Canada, sida uu sheegay madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee Gianni Infantino. Waxa uu sheegay in kooxaha oo haatan ah 32 laga dhigi doono 48 oo ka qayb gali doono dhammaan tartanka koobka adduunka. Sidoo kale waxaa loo kala saari doonaa bay yidhaahdeen saddex gruub oo min 16 koox ka kooban. Marka arrimahaas waxaan ka waraystay oo faahfaahintooda inoo haya Ibraahim Gedow Cawaale oo khadka telefoonka London iigu warramay.
Waa mahadsantahay, Kowsar. FIFA oo ah xiriir kubadda cagta adduunka waxa ay hadda qorsheynaysaa in ay qabato koob adduun oo dhinaca kooxaha kubadda cagta. Caadiyanba koobka hadda la ciyaarayo waa koobka dalalka amaba Qaramada. Waxaana hadda ay qorsheynaysaa in Juun 2025 in ay qabato koob oo koobka kooxaha adduunka ah oo FIFA ay qabanayso, kaasoo 32 kooxood ay ka qayb galayaan. Waxaana qorshahoodu uu yahay in tartankaasi afartii sanaba mar la qabto. Waxaa sidoo kale ay sheegtay in Kooxaha ugu wanaagsan adduunyada in tartankaasi lagu casuumi doono. Sidaas waxaa sheegay madaxweynaha xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA, ninka lagu magacaabo Gianni Infantino, waxaana uu la hadlayay kadib markii golaha FIFA ay Qatar ku yeesheen kulankoodii sanadlaha ah Jimcadii lasoo dhaafay. Marka waxa uu sheegaya hadda in qorshahaasi uu noqon doono koob adduun oo dhinaca kooxaha ah.
Marka kooxaha ka dhisan qaaradda Yurub maxay ka yidhaahdeen qorshahan cusub?
Weli koobkan waqtiga rasmiga la ciyaarayo iyo qaabka loo ciyaarayo iyo cidda ciyaareysaba ma faahfaahsana. Waa un qorshe ama proposal oo FIFA ay doonayso inay dhaqan geliso islamarkaana ay sharciyeyso. Xiriirka kubadda cagta ee Yurub ee UEFA ayaa iyagu ka fikiri doona in arrintan qaabkay ku suurtagelayso, iyadoo Infantino ay kala tashan doonaan. Waxaana si gaar loola tashan doonaa golaha midowda kooxaha ee Yurub. Dabcan Yurub inta badan waa halka halbowlaha waa kubadda cagta adduunka. Marka kooxaha in lala fahmo, kooxaha waxay doonayaan waqtiyo la ciyaari doonaa masamarka ama xagaaga, oo inta badan kooxuhu ay sameeyaan kulamo safaray aadaan, maadaama horyaalada ay fasax yihiin, safaro dibadaha ay aadaan oo lacago badan ay ka sameeyaan. Waqtigaas ma ogolaanayan kooxaha tartanka la qabto? Waa su'aalo taagan. Sidoo kale waxay kooxuhu dood ka qabaan xilliga qaboobaha oo xilligan oo kale ah tartanka in la qabto, oo kooxaha qaarkood aanay badankood aanay ku qanacsaneen. Waxyaabahaas oo dhan la isla meel dhigin. Waxaana FIFA u baahnaan doontaa in UEFA, xilka kubadda cagta Yurub ah, iyo kooxaha Yurub ururkooda ay ku heshiin yihiin la yidhaahdo in arrintaas ay iskaga afgartaanna oo waqtiga la ciyaarayo, qaabka loo ciyaarayo, waxyaabahaas oo dhan laga tashto. Laakiin FIFA waxay doonaysaa koob adduun oo afartii sanaba mar ah oo dhinaca kooxaha oo 32 dal ah in ay dhacaan, oo ay ku bedesho koobka hadda la ciyaaro sanad kasta oo dhinaca koobka kooxaha adduunka oo sanad kasta hadda ay ciyaaraan kooxaha adduunka ka kala socda.
Ibraahimow, xiriirka kubadda cagta ee FIFA wuxuu sidoo kale shaaciyey in sanadka soo socda ee 2023-ka la qorsheeyey in dalka Morocco lagu qabto koob. Koobkaas muxuu yahay?
Morocco waxa ay qaban doonto ama lagu qaban doono waa koobkii kooxaha adduunka la yaqaano FIFA Club World Cup, oo hadda sanad kasta la ciyaaro, weliba xiliyadan oo kale ay la ciyaari jiray December dhamaadkeeda ah. Waxaana ciyaara lix kooxood oo kusoo kala guuleystay Champions League-yada qaaradahooda, sida Champions League oo tartanka horyaalka Yurub ee kooxaha Yurub, oo kooxdii ku guuleysatay kan Asia, kan Africa, kan oo waqooyiga America, midka South America, dhinacaasi Australia iyo jasiiradaha ku hareeraysan koox ka socota, iyo sidoo kale koox toddobaad oo ah martigeliyaasha markasta. Marka inta badan Middle East ama Bariga Dhexe ayaa koobkan lagu qaban jiray, laakiin hadda waxaa koobkan oo socon doona 1da ilaa iyo 11-ka February ee sanadka soo socda ee lagu qaban doonaa dalka Morocco. Morocco koobkan hore waxay martigelisay 2013-kii iyo 2014-kii. Sidoo kale Japan ayaa la xasuustaa lagu qabtay, Imaaraadka, Qatar ayaa sidoo kale lagu qabtay oo koobkan kooxahaasi ay isugu yimaadaan. Waxaana hadda la yidhahdaa koobka kooxaha adduunka FIFA Club World Cup, waana koobka ay doonaysa in ay aada u ballaariso FIFA oo afartii sanaba mar ay ka dhigto.
Ibraahim Gedow Cawaale aad buu u mahadsan yahay oo faahfaahinta warkaasi inaan siinayay. Maanta 6da maqribnimo oo gow ah saacadda Afrikada Barina waxaa la ciyaari doonaa kulan ka tirsan horyaalka nidhaahda tartanka koobka adduunka. Croatia iyo Morocco ayaa wada ciyaari doona, waa kuwa kaalinta saddexaad